Waxaan la yaabanahay video maanta hadda oo aan soo share gareeyo oo meesha wareegaya xariif. Wallahi kuwa videoyaasha sameeya ciyaal suuq waaye, ciyaal suuq waaweyn aa iskugu imaada horta meediyahan iyo fajiistayaal. Waxay taageere Arsenal laba nin Axmedey waaye, taageerihii Arsenal kuleti laga hayaa. Waa ina baryaa videoga ka hooseeya fiiriya. Kuwa Manchesterna gadaalay tataagan yihiin iyo Chelsea iyo garaacay leeyihiin. Kuletigaa laga qabtay dhilbaxsha babac. Maxaa ku keenay meesha wejiga hore bac? War waa jiraan, iga dhaaf. Wallahi bilaa barta fiimaanahay waa qayl lahay. Falaaqeyntii waaba iga dhamaatay baani wax falaaqeyn ayniyahay male. Videogaas shactiridiisaan qoslay. Arsenal insaas loo gala ma hayaa videoyaashaas noocaasa kasoo sameyna. Imaan lewed video kale waxaan arkay cunug yar oo hooskiisa uu ka cararayaa, camera ka daba wadaa hooyadiis, hoos ku arkaya hooskii. Marka Manchester City ay ka dhigeen cunugiina Arsenal ay saareen loogada, waa la bursanaa cunugii oo hoos maa kaa haraya. Marka fiideoyaashaas Arsenal ka dhaafa, saaxiibo badanaa ku leenahay. Waa ognahay horyaalkii waa xoognay, boobaan kusoo galnay qaybtan dambe. Inkastoo football tahay wax walba dhici karaan, haddana ma u eko Man City wax laga imaanayo, uma eko Man City aa laga imaanaya. Haddaa i dhahdid it's called like you are running your imagination very wide, may dhahaan gaalada. Macnaha beel dheera qiyaasta geenusaa, waa isdaalinaya, waa af Carabi, waa isdaalinaya in Man City koobka laga qaado haddaa dhahdid. Waxaa kuu soo hartay tii ciyaarta. Ciyaarta maanta qiilqiilaan galnay, ciyaal raaxo comfortable aan ku badinay. Horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo the genius, the greatest genius manager Pep Guardiola. It's crazy wuxuu sameynaya, seven changes uu sameynaya, seven rotation, rotationna geesinimo u baahan. Rodri oo miisaanka culus oo dhexda laga maarminaa la fadhiisanaa, Lewiski aa lagu keenaaba yariiska. Lewiski wuu ballaqayaaba, ugu dhufsada iyo aamina niyaamini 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 uu leeyahay. Lewiski yaraa waaye caloosha. Markaasuu halna iyo borteri halna ku nax makaafileen, waa cuna birta. Mid kalea la siiyey, waa ku nax haddana makaafileen. War waxaan waa ka saaya, ma dheeli kartaa la halan adi aan ciyaarta ayna daawanayo dabaal ma ahay. Waxa De Bruyne sameynayana kuubiyanoya u dhahay. Cunugaas future bright uu leeyahay, calooshuu ka dheelaa, how he receives the ball, suu u qabsanaayo, suu usoo jeesanaayo, waa fantastic. Waa u baahannahay cunugaas. Macallinkii uu ku ooga naxiyey line-upka, wuxuu ku dhahay gal, galaa lagu dhahay. Cunugu wuu yaaba, animi ahaa ma gala ahaa. Rodri booskiisa ahaa, Stones iyo booskiisa isku qabaa lahay, uu alaabtuu samayn jiray overlapkii duwiyey saantag. Gundogan waa kula joogaa, Gundogankii iyo De Bruyne dhiibaa la. Marka De Bruyne Gundogan sidii hore free uma tihin, Rodri aa maqane, yarka ilaaliya camal aa lalahay. Gundogan wuxuuba dhahay bo aniga sigi soo ma ihi, kubadahan soo dhisaa, boxkan kusoo boos qaadanaa. Jaanisyadu Rodri badanaa heli jira uusan garaaci jirin, anaa garaacayo, birahana ii cabiran. Gundoganka biraha u cabiran, luuqyadu garaacaa hoos. Dayuus weyn waa yarkaas Gundogan. Goolka hore aniga daawanayo iga nixiyeybo, shaq la yeeris, shabaqa shaq. Borteeriga hataa Leeds wuxuu leeyahay markii lasoo baasanayo ugu wardambeysay way soo gashay. Tii kale waa loo control lahay, luuqiisa ku ilaaliyay, luuqa kale yaa ugu soo tagtaa la. Haddana shaq kale, shabaqa lee maqloya, shaq la yeeris ku cesho. Laba jeer uu Gundogan iiga nixiyay labadaas gool. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay yarkii Haaland ahaa oo gool la-aan hayso, goolal badan cunay, afoodhaanaa galay, rigooro geesnimee dhulkuu galay, ragga uga hormaray, uu qaatay rigooro. Rigooraa helnay. Rigoorada markaa helnay, nio Haalanow, rigooraa laguu keenay, gool la-aanaa ku heeso, ciyaarta goolal badanaa cuntay, moraalkaaga waa u baahanaa inuu dhisan yahay, qaada rigoorada dhali. Maya waaye hee. Gundogan aan ku sharfaa yarkan oo maxaa la Gundogan contractigiisa hoosa. Ciyaartoyda moogtahay way isku camiraan, bariiska suugadiisa isku camiraan. Gundogan hat-trick hadduu dhaliyo headline-ku fuulaa, inkastoo haddaba laba gool headline ku fuulay, laakiin businesskiis kor u kacaa. Negotiation Man City inay la gashaa laga yaabaa. Barcelona jirta, waa naga tagayaa laleeyahay, last year isu ku jiraa, da 30 iyo xoogaa waaye. Wuxuu leeyahay anin dhul badan ay sugaayo, xisaab waa haystaa hadda Manchester City 500,000 isiinaysaa, adiga ku darsa hat-tricka. Hat-tricka Gundogan ha cuno. Pep Guardiola afkuu furtay, macquul maaha, macquul maaha, it's irresponsible. Wuu garoonku soo gali rabay Pep, isla markii goola nagala dhaliyay. Waa run, wuxuu dhahay wariyaha xasuusnow, Pep Guardiola waa saxsan yihi uu dhahay, Haaland waa gardaran yahay, Haalandna lagu qeyliyey. Sababta loogu qeyliyeyna waxaa waaye, waxaa la dhahay this game Haddii lagu bareejeeyo, seasonkaaga inuu afgembi u gedin karaa, horyaalkaa lagaaga qaadi karaa laba dhibic haddaan beerdareen lahayn. Ciyaar kalaa laba dhibic beerdareen lahayn oo noo ballansan, laazim hal ciyaar waa beerdareenaynaa. Markaa waa daalinahay, semifinal Champions League aan dheelaynaa. Saasoo ay tahay, wuxuu taagan yahay Gundogan. Maxaa khaladka, maxaa u gashay Pep Guardiola? Maxaa Gundogan ma nabcee, three point ku dhintaa ninkan. Pep macalinka ugu khatarsan footballka waaye. Always isagaa hunger ah, baahan, isagaa wuxuu sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, ku dagaalama, isagaa mar walba koob raba. Sino macalin noocaas oo kale markaa helaysid oo hat-trickgaas xataa ka xanaaqaayo, hat-trickgii wax ka gala male, top score wax ka gala male. Ninkan hal halan minallahi top score ku noqdo moogi, top score uma dheelino. Saddex markuu dhaliyo kambi 60 daqiiq waa lasii wadaa. That means three point aan u dheelinaa. Pep halaasaan ku jeclaa.
Points u dagaalamaa. Macalinka noocaasna lama heli karo oo three points kaliya u dagaalamo.
Okay, gabagabadii waa inagu dheereeyey. Manchester City hambalyo, saddexdii goolka waa nagala dhaliyey, waqtigaan dhuminay, 6dii daqiiqa kale kubaddaan ka heesanay, chance kale porteri saan loogu gamin, way guuleysanay, three point waa qaadanay. Manchester waxaan arkaya video kale oo nimankii, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid qarow xariif soo kacay, hurdo soo kacayo Real Madrid ah, halaan maqla, yaa dhahay, yaa dhahay, saasaa u qarweeye. Waa xun yihiin nimanka Man City, form waaye. Lixnaa la siiyey. Ciyaarta kale Bernardo kugu soo galaa geeska, Rodri caloosha kusoo celinaa, Stones, Akanji, Akeya dhaawacmay, inuu dheelaya in kale lama soo confirm gareen, waa la fiirinaa. Ake xataa waa u baahanahay hataa. Ake waa Dias kiyaa na siiyey, Dias, Stones, Akanji aan safaa, Walker, Stonesna calooshu imaanaa, Walkerna Vinicius Junior wardina. Miisaanka culus meel laga tuuro ma leh. It's not my fault. I can't do anything. I can't help you. I'm sorry. I'm sorry. I have to enjoy it.
Ugu dambeyn
Videoga ila dheeraaday. Ugu dambeyn macalinkii waa ka badanay, Sam Allardyce, macalinkii lugooyada, aabaha lugooyada, aabaha bareejada. Waxaa kaloo dhacay assistant coachkiisa mid kalaa u ah, hebel hebel la dhaho, magaciisa ma aqaani. Sam Lee waa mashquulsan uu dhahay. Detail ahaan uma soo akrin Sam Lee shaqada uu haayo, laakiin markii ugu horreysay waa lahay Sam Allardyce oo Sam Lee telefonka qaban waayo, waa laga qaban waayo Sam Allardyce. "I'm disappointed," uu dhahay, aadaa uga xum uu dhahay Sam Lee inaan waayo. Waa laba nin oo isku faashaday, faal ma maqli jirta, waa isku faashadeen, waa laba lugooy. Hadda kaas hadduu joogi lahaa waana bareejeyn lahayn Sam Lee, because Sam Lee touchline ku imaana maantana waa qeylin lahaa, ha yeelin gala war barooniga hadda saarta ugu haysatay. Sam Lee ma quusanayo, Liverpool uu dheeli jiray, qayl quuto, reer qayl quuto kusoo jeedaa. Calaa kulli xaal, Sam Allardyce waa garaacnay, si fiican aan usoo dhaweynay, laakiin anaga maaha ulajeeda u soconnaa, tiimkaaga kale dhibcaha ka qaraabaana. Peace, intaasaan iga gaarsiinaya. Manchester City hambaliyo.